Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah, aad u dhib badnaa, waalidkiisa dhibaato badan gaarsiiyey, iskuulka laga soo raacdeeyey, dugsiyada laga raacdeeyey, macallimiinta ay isdagaaleen, waxaan hal macallinka ahayn. Waalidkiisa inay ka yaabeen, ay ka quusteen, kaxeeyeen oo geeyeen waddankii dhaqan celis ahaan, laakiin ka soo daray, ugu talagalay inuu dhib lasii gaarsiiyo. Markii xagga lagu hayi waayey, meeshiisa lagu soo celiyey. Qofkaas intaas dhibaato soo maray, ma waddadii xumeedu kusii socon doonaa mise wuu soo noqon doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta waxay ku dhacday wiil dhalinyare ah, wadamada reer galbeedka mid ka mid ah ku dhashtay, ku koray, aad u dhib badnaa, mushaaqib, kelimad mushaaqib loo isticmaali kara, aad u dhib badnaa. Iskuulka caadiga, public schoolka lasoo dagaalamay, iskuul badan laga soo raacdeeyey, suspensiona la siiyey, expella laga soo siiyey, mid labaad, mid saddexaad. Waalidka home schooling ay ka dhigeen, u shaqey weysay, dugsiyada meelo badan la geeyey, laakiin kulli lasoo wada raacdeeyey. Hal macalin keliya ay saaxiiban, hal macalin keliya u fiicnaa. Inta macalin oon soo maray, hal macalin unbaa ii fiicnaya u dhahay. Halkaas macalin unbaa markasta markaan qur-aanka bixi waa xataa ii qosli jiray. Macalimiinta kale maalintaan qur-aanka bixi waaye, mid i dilo, mid i caayo, mid istaajiyo, mid kalaaskiisa iga raacdeeyo. Laakiin macalinka maalintaan qur-aankiisa ka bixi waayo, wuxuu li haye waaye, kaal agteeda soo fadhiiso, aqriso waxaaga. Qur-aanka ma bixinin. Almuhim, macalinkiyaa marka xoogoo waxaan dhahu yiri, xoogoo raxmada ii gashay. Macallin keliya ixtiraami jiray macalinkaas oo ahaa. Hadduu ila hadlahayaan dhihi jiray, yaan kasoo bixin haddaan rabo cashirka, laakiin macallin keliyan ixtiraami jiray ma asigu ahaa. Almuhim, laakiin wuxuu yiri waa lii kaxeeyey. Markii liiga quustay waa lii kaxeeyey, waxaa lii geeyey wadankii, lii geeyey. Meeshii aan la joogay, ilmihii meesha joogaanba sii fasahaadiyuu dhah. Dadkii dugsiga madrasada meeshan jooga mas-uulka ahaa, wax kasto qof lagu ciqaabi karo waa igu ciqaabeen. Finally markay iga daaleen, waalidkii soo baxeen, kaale cunugaaga naga kaxayso. Ana intaan rabay ahayd, waana ugu talagalay dhibaato kasta lii gaarsiiye, laakiin meeshaasaan aga soo bixi karo inaan aga soo baxo, inaan dhaho karo idin dacweyna, safaaradda idinkugu yeera, sawiraan iska qaad qaada. Almuhim, ayaa intaan cabsisiin karo waa cabsisiiyey, intaan buuq samayn karo waa sameeyey. Finally wuxuu yidhi waa soo noqday, waa lii soo celiyey. Markii lii soo celiyey, hooyadii waa quusatay, aabahey waa quustay, laakiin hooyadii maalin walbo adigaa qaylan waa igu waday, waa kaa quustay ay leedahay. Haye idhaafi, mana idhaafaysu dhahay, laakiin ani aabahey waa kala go'nay u dhahay. Banaankaygan bilaabay shaqada. Hadda waa la weynaaday yir xoogo, khalaas waa teenager la soo noqday, waa la weynaaday, iskuul ma jiro. Waxaan bilaabay marka xoogo inaan dhalinyarta iskala soo socdo. Maalin marka anagoo dhalinyara gangs la socdo ayaa Ilaahay amarkiisa wuxuu yiri qaladay sameeyeen. Hal mar booliisaa yimid. Wuxuu yiri waa cararay, Ilaaha iga badbaadiyey. Waa naxay, waxaan dhir haddii maanta lagu qaban lahaa ka waran? Waxba kaagama gelin, meeshaan ka toobad keena, meeshaan kasii wadiyo dhah. Anigoo joogo maalin haddana wixii kusii noqday amba maalin anoo waddada maraayo macalinkaan is aragnay. Asi imuusan garanin uu dhahay, because waa isbedelay, timahayga, shakligayga, laftayda, kulli waa isbedelay uu dhahay. Laakiin asiga asigii le waa macalinkii waaye, qamiiskii iyo koofiyadii ugu jirto. Asalaamu calaykum macalin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Saata macalin, mataqaana ma fiican, mi xasuusataa? Wuu ifiiri, wuu ifiiri, waa dareemin inuusan garan, man rabin aan kusii dhibay. Hebel hebel waaye, hebel hebel, haa, hebelka waxaan dhahay hebelkii dhibka badnaa dugsiga laga racadayn jiray. Maya, nin dhib badan matid, nin fiicanaa tahay uu yiri. Gacantuu isoo qabtay. Yacni macalinkaas waxaa la yaaba yiri wanaagiisa. Xataa markaana nacal dhib, maya maya maya, nin dhib badan matid. Gacanta isoo qabtay, seeta caafimaadka, waa weynaatay haa. Macalinkii meeshiisuu galay, ani waa sii baxayuu dhahay. Meeshiisuu galay, markuu iga tegey gacanta meeshuu iga qabtay, Wallaahi, wuxuu yidhi, waxaan ka dareemay qabow iyo raxmadaan ka dareemay. Korkii kale way ka qabow badan tahay, way ka raxmad badan tahay, raaxad qabow. Waxaan dhahay, sug. Macallin guduhu iska galay, wuu iska soo adeegtay, soo baxay. Macallin meesha, macallin, ha, maxaa meesha maa taagan seeta? Sheekaan galnay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Macallin, waqti ma haysaa? Ha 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 ha, waan u jeeda inuu busy yahay, uu dhahay. Ha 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 ha, uu yidhi. Alaabtuu gaari gishta banaanka uu soo telefoonaa soo dhacdhacay. Macallin, waxaan dhahay, uu yidhi, beriyaan ku imaanaa, leanna waan u jeeda telefoonaa soo wacwucuu, yuu dhahay. Ha, beriyaan ku imaanaa, intee waqtigaasaan ku imaanaa. Macallinkan u tagay, uu yidhi. Macallinka markaan u tegay, macallin oo dhibaatadaas ay haysato, wax kastoo xunaan sameeyey waa u sheegay. Macallin, waxaan dhahay, uu yidhi, gacanta meesha iga qabatay ilaa hadda way qabowdahay, ilaa hadda waa maalintii xali dhan markaan raba inaan seexdo iidan gacanta saartuu dhah, saan u seexdo, gacanta meesha iga qabatay aan madaxa gashto yir, waa saar, waa ku saan ugu seexdo. Macallinow, i badbaadi. Macallinka wuxuu igu yidhi, war qof fiicanaad tahay, Ilaahana wax badbaadiye, waxaa samaysaa aan wada hadalno. Wuu iwaaniyey, diintuu igaga sheekeeyey. Mar kastana wuxuu igu leeyahay qof fiicanaad. I know, wuu yidhi, inaan qof fiican ahayn, anigaa og inaan qof xun ahay, laakiin niyaddu ii dhisaay, waa dareema niyadda inuu ii dhisaay. Macallinkii aan saaxiib la, macallin, waxaan dhahay, yidhi, carruurta ma rabi inaan dhex imaadee, waqti yar ma isiin kartaa? Haahu igu yidhi. Marka masaajidkan waa ka cabsanaa inaa imaado, dhahay. Dhibka kale jira waxaa waaye dhalinyarta xoogo markay timaha daystaan, odayaasha masaajidka dhalinyarta si xun ay u fiiriyaan. Qofka masaajidka markuu soo galo, gaalkaba waa aqbashaane, qofkan Soomaaliga muslimka timaha daystay ha racdaynina. Gaalka kanaa ka fiican, ogow. Soomaalida dhibka jira waxaa nin gaal caddaan hadduu soo galo masaajidka, soo dhaweey, diintaa barto ay leeyihiin odayaasha bidaad. Cunug oo cunugooda ka mid oo Soomaali ahna wax yar waddada ka leexday oo ibni aadam waa, by the way, kulligeen dhalinyaranimo waa soo marnay, odayaashan iyo aniga kulli waa lasoo wada maray dhalinyaranimo. Ya adigoo salaad tukanaysid maadan dhalanin, adigoo salaad tukanaysid maadan kusoo weynaanin. Kulli qof walbo ibni aadan dhalinyaranimo wuu soo maray, ha u kala badnaato, ha u kala badnaato. Qof inuu dhexda dhuuqsado, inuu rag iska dhigo, inuu timaha si u shallaysto, mar kasta moodada socota waaye, waa lasoo wada maray. Cunuga saa adiga hadda tihid uma dhaqmaayo, saa ahaan jirtid markaa age-kiisa ku jirto xasuuso. Age-kiisa marka cumrigiisa 7 sano markaa jirtay ama 15 sano markaa jirtay, dadka qaarkood, odayaasha qaarkood oo kale, markay sawid ku tuseen inta suna inta aga xiran, xataa waxaa aga xiran yahay meesha naasaha hoos oo sun aga xiran yahay, timaha waaweyn oo soon ugu diisan yihiin. Moodadiisa waqtiga saasay ahayd, suunka naasaha hoostiisa oga xiran, suunka aga xiran yahay. Haddana masaajidku jooga, ilmihii uu dhibsanaa. Waad soo martay, adeero, awowo, waad soo martay. Ilmaha markay masaajidka soo galayeen, say rabaan ha ahaadaan, faraha laga qaado, ha la soo dhaweeyo dhalinyarta, ha la soo dhaweeyo. Cunuga masaajidka ma rabi, yidhi, inaa imaado. Macalinkaa marka waqtigii sameeyey, wallaahi wuxuu yidhi, sometimes waxaan ku kulmaynay salaad subax markii la tukada kadib, masaajid dad uusan joogin ama haddii kale maqaayadahan ku kulmi jirno, yidhi, oo shaaha lagu cabo ebarka ah. Alxamdulilah, qofkii Ilaah wuu soo hanuuniyey, wuu soo hagaagay, sidii Ilaah kusoo hagaajiyey. Cunugaa marka waxaa sabab u noqday waxaa waaye waalidkiisa kadib, waxaa sabab noqday hooyadiis kadib, wilcada aabaha ma hooyadiis kadib, macalinkaa sabab u noqday. Dhowr dardaaran. Tan koobaad, ilmaha loo ducooyo. Tan labaad, ilmaha tarbiya islaamiya ha la baro. Walaalayaal Soomaaliyey, dugsi waa naqaanaa, Qur'aan in la barto waa naqaanaaye, caruurta tarbiya islaamiya ha la baro. Annaga waxaa nagu qufulan, aniga dugsiyaa lii geeyey, adiga waddan muslinaa joogtay, adiga diintaada looma baqaynin, adiga qof aan Soomaali ahayn maadan arkaynin. Ninkan gaal iyo muslin iyo diin laabayaal iyo wax xun uu la kulmooya. Qur'aan dugsiyaan geynaa, gey, laakiin tarbiya islaamiya number one ha kuu noqoto. Cunugayga hingaad ma yaqaanay, hingaada dhinac dhig, cunugaaga diinta Islaamka bar, caqiidada yaa abuuray bar intuu yaryahay. Rasuul sal alla alay wasalam, Ibn Cabaas wuxuu yidhi, ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay xifdigu ku xifdina. Ilmaha diinta ha la baro, Qur'aanka macaankiisa ha la baro. Khayr Allah idiin siiyo macallimiinay, khayr Allah idiin siiyo. Cunuga hadduu Qur'aanka bixi waaye, duruuftiisa fiiri, ha caynin. Sometimes in la ciqaabo ilmaha waa loo baahan yahay, sax, laakiin ha caynin. Haddaa aragti qof inay ciqaab wax ka keenayna, si kale oo la dhaqan, si kale oo la dhaqan.
Principalada ama madaarista ama masaajidahan ilmaha in la racdeeyo ee in la haayo, in la haayaa fiican. Haddii la rabo ha loo sameeyo special class ha loo sameeyo. Khayr Allah idin siiyo, jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Wainoo jimca soo socota iyo qiso kale cusub. Ilaa jimca soo socota laga gaara, waxaa rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, faa'iidada ku camal fashid, faa'iidada noo soo qor, adigana walaalaha kale sii share garee. Khayr Allah ku siiyo. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.